Waa madaxdii Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciide, wadaadka micnihiyo ma
Jaaliyad weynta Madhibaan ee degan magaalada Melbourne ayaa isugu yimid kulan aqoon isweydaarsi lagu xoojinayo wadajirka, aqoonta iyo hogaaminta si dhallinyarada loogu tababaro mustaqbalka wadankan ay ku nool yihiin. Ugu horeyn waa kan gudoomiyaha ururka Madhibaan Community, Cabdi Cilmi.
Martida sharafta leh, madaxda bulshada, sida hadda madaxda hadda inala joogta ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee magaaladan Melbourne, Australia, sida jaaliyadda Puntland oo chairmanka ina kala joogo, jaaliyadda Somali Voice oo ina kala joogo chairmankii Cabdirasaaq iyo Ridwan, aad baan iyagana ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinaynaa haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha qiimaha leh. Aad ayaan idinku soo dhoweynayaa aqoon isweydaarsiga xoojinta bulshada Madhibaan Minority Community of East Africa Outcast Clan, Victoria, Australia, magaalada Melbourne. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu isugu nimi inaan midayno codkeenna, aan isdhegaysanno, isla markaana aan ka fekerno mustaqbalka wanaagsan iyo ka maanta aan joogno. Waa maalin aan ku muujinayno in bulshadeennu aysan ahayn mid aamusan. Bulshadeenna waxaan ku boorinaynaa inay aamuska ka tanaasulaan oo ay hadlaan, balse ay tahay mid leh bulshadeennu aragti, himilo iyo awood ay ku gaadho isbeddel dhab ah. Bulshada Madhibaan Minority Community weli waxay la daalaadhacayaan taariikh dheer oo ay ku jiraan caqabado adag oo ay ka mid yihiin takoor, faquuq, fursad la'aan iyo mararka qaarkood inaan laga tixgelin go'aanada qaarkood iyo siiba go'aanada muhiimka ah. Taasi waa xaqiiqo aan la qarin karin, laakiin sidoo kale waxaa jira xaqiiqda kale oo middaas ka weyn. Bulshadeennu waa mid adkaysi leh, karti leh oo leh mustaqbal ifaya. Horumarka aan raadinaynaa ku imaan maayo si fudud, mana ku imaanayo hal maalin oo keliya, laakiin wuxuu ku imaanayaa tallaababa tallaabo oo qof walbii qaado. Marka aan istaageerno, aan aqoonsanno, aan dhallinyaradeenna dhiirigelinno, waxaan dhisaynaa saldhig adag oo mustaqbalkeenna wax ka tara. Awoodsiinta bulshada macnaheedu waa inaan qof walba siino fursad uu ku muujiyo kartidiisa, inaan kor u qaadno codkeenna, isla markaana aan ka qayb galno go'aan qaadashada meel kasta oo maanta Soomaaliya joogto. Waxay ka dhigan tahay inaan iska kaashanno xaluhelidda caqabadaha na hor yaalla oo uu ka mid yahay faquuqa, takoorka, haybsooca iyo waxyaabaha la midka ah. Munaasabaddan maanta ma aha oo keliya kulan, waa fursad, fursad aan ku muujinayno waxqabadkeenna, fursad aan ku weynaynayno aragtideenna iyo fekerkeenna, iyo inaan aqoonta maskaxaan inagu isweydaarsanno. Waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa halkan abaabulayaasha dadaalka badan ku bixiyey Oo geliyey qabashada munaasibaddan, martida khudbadaha ka jeedin doona iyo qof kasta oo halkan yimid si uu qayb uga noqdo isbeddelka. Dhallinyarada halkan joogta, idinka ayaa ah mustaqbalkii. Siiba dhallinyarada hadda dhinacaasay u badan tahay fadhida. Waxaan leenahay, dhallinyaroy, idinkaa maanta mustaqbalkii ah. Codkiinnu waa muhiim, fikradihiinnuna waa muhiim. Ha ka labalabaynina inaad ka qayb qaadataan isbeddel kasta oo imaanaya. Ugu dambayn, idinku waxaan idinku baraarujinayaa, ha ku ekaaninina maanta oo keliya iyo goobtan hadda aan joogno oo keliya.
Magacaygana waxaa dhahaa Najiib Cismaan. I'm the first president of Madiban Minority Community. Just want to talk about two things that have hurt our people for a long time and how we are finally healed them. Now, for a generation, we were pushed to the edge, told to sit apart, told we not belong. Many of us live that right now, where even in Victoria, we stay home, we do not visit our neighbors, we do not join community gathering, and we suffer in silence because we think no one else feel our pain. We are Madiban families in every corner of Australia. And when we gather in workshop like this, community meeting, isolation breaks. And when we see another Madiban face smiling at you, the loneliness shrinks, and you hear someone says, "I understand." The wall fall down. So come to our gathering and be part of this community, the Madiban minority community. Confidence is not given. Confidence, it's built. One small step at a time.
Bulshadana waxaan ku boorinaynaa.
We cannot give you your confidence, but we will stand beside you while you build it yourself. And because when we gather, isolation ends, and when we support each other, confidence grows. We are Madiban, we are not alone, and we are not weak, and together, and we will stand tall. And I would like to thank you, everybody, to attend this evening tonight. Thank you very much.
And we break down barriers, whether they are social, economic, or personal. We open the door for true empowerment, and by uplifting one another, we ensure that no one has ever standing alone ever again. Together, we are a force that transforms challenges into opportunity.
Sidoo kale waxaa lagu casuumay qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada kale ee jaaliyadaha ka dhisan magaalada Melbourne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo oo laygu martiqaado oon hadal ka jeediyo Madhibaan community shirkooda. Laba qodob baan ka oranayaa. Midda ugu horeyso, Madhibaan community waxay ku dhex jiraan ilaa 21 organisation oo istaageera oo ismaqla oo wax isu sheega oo shir qaata, oo Ridwaan ay ka mid tahay, anigu aan ka mid ahay. Soomaali oo dhan meel ay isugu timid ayaanu ku jirnaa. Horta hore waxaa idiin sheegayaa Madhibaan community, horta ninka aad doorateen oo guddoomiyaha ka dhigateen waa nin ad adag wey, waa nin hogaaminta ku fiican, go'aano adag leh. Yani markaa Cabdi Cilmi doorateen, anoon faaninayn, ninkii meesha u qalmay waa doorateen kow. Laakiin su-aasha waxay tahay, ninku taageera ma haystaa? Inagu communityyada kale markaanu nahay, administration ahaan waa kala shaqayn karnaa, laakiin asalka iyo unugu wuxuu ka imaanayaa idinka dhexdiina. Waa u bal yani waa la shaqaynaa, waa la dadaalnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inaan ku kalsoonahay waaye. Isaga ka hor madaxweyne ku-xigeenka waa wada shaqayn jirnay. Siciid nimaanu aada isu naqaan waaye, muddo soo wada shaqaynay 20 sano ka hor. Yani dad badan oo saaxiib baan ku leeyahay. Allah naxariista Cali Bootaan, ninaanu saaxiib ahayn buu ahaa. Yani dad badanaa jira. Soomaalida waxay tirahdaa, ajiga ha igu waraysanin.
Cabdi Cilmi markaanu iswaraysanay, waxaanu noqonay nin five generation family friends nahay, laga soo bilaabo xilligii Hobyo saldanadu taallay, Suldaan Cali Yuusuf. Marka ilaa haddaanu isdaba joognaa. Marka isaga haddaanu isbaranay. Marka waa nin walaalkay horta Cabdi Cilmi, meel iga jiraa maaha. Tan labaad meesha taal waxay tahay, sideedaba qofka biniaadamka ama dadku waa inay self confidence horta yeeshaan. Taasaa waxay mu'aakib ka noqonaysaa qofka horumarkiisa iyo achievementiga iyo waxa uu doonaya inuu gaaro. Rabbu la tiigsanaya, cid ka hortegaysaa ma jirto. Kalsooni markuu qofku yeesho, kalsoonidaasi meesha uga xirantaa. Cabdi Cilmi waa arkay isagoo dhowr goor meel ka doodaya oo very confidential uu yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, aniga Cabdirasaaq ahaan, Ridwaanna magaceedaan ku hadlo, iyo in alla inta hadda naga maqanoo guddoomiyaasha ah, Cabdi Cilmi waanu garab taaganahay iyo Madhibaan Society.
Magacayga waxaa la dhahaa Ridwaan Cali. Barasho wanaagsan haddaadan hore ii arkin ama ii maqal. Marka waa kanaa maqlaya muuqaal maanta. I'm standing right here in front of you. I'm the chairperson for the Australian Diaspora Forum. I'm really honored to be here today and to be in a room where there's so many young people. Like, you guys are the future. This is really great. Gudoomiye Cabdi Cilmi, adna waan kaaga mahadcelinayaa in a very male dominated, I guess, organizations where you've got Fozia tonight working alongside you. That really makes me happy. Otherwise, anoo caraysan baa halkan ka bixi lahaa. Waxaan dhihi, male dominated industry again. Marka intaasna waa kaftan. I hope dumarka iyo gabdhaha yaryar that growing up in Australia to take on some leadership roles, whether it is in, I guess, local level of government, state government, grassroots community level, or even federal. Marka, I believe, aniga, I dream big. I believe that in the next several years that we will have some people in Parliament that are advocating for our voice and our needs, as one, not because you're Madhibaan, not because you're Puntland, but because we are Somali and we've migrated here to have a better life and to have that participation in all of the mainstream services. So you young people in the room, did you know that this is an opportunity for you to take on some leadership, I guess, roles and be involved, like showing up tonight, halkan, imaanshaha la imaadeen familkiina, it's where change happens, like being involved, getting involved, showing up. That's really important. You have to show up at these community events.
Waa salaamayaa jaaliyadda Madhibaan Minority Community. Anigu magacayga waa Ibraahim Cabdullaahi Cali, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Australia Refugees and Family Reunification. Waa urur u taagan qaxootiga Australia iyo midaynta qoysaska kala maqan. Waxaan ognahay dhammaan Madhibaan Minority Community iyo Soomaalida dhanba inaan ku joogno waddankan ama ku nimid qaab qaxootinimo oo soo galooti ah. Waxaan u socdaa oo ujeeddada aan ugana soo qayb galay ay tahay inaan la wadaago bulshada waxaa weeye waxa la yidhaahdo ereyada Somali outcast clans ama Somali outlaw ama maaragtay dadka si un loo takoorayo ama loo soocayo, loo qoqobayo. Fariinta waa fariimaha ay tahay inaan diidno oo Soomaaligu inclusion society, inay bulshadu tahay bulsho isku jirta, isku mida, aan cidina aysan hooseynin, cidina aysan koraynin, in Ilaahay hortiisa la siman yahay, in basharka dhan la karaameeyey, xitaa kiisa gaalka ah uu karaamo leeyahay, laakiin si gaara la yidhi waxa uun karaamo iyo sharaf iyo maamuus gooniya Ilaahay agtiisa ku leh Alla ka cabsigiisa ka uu badan yahay. Marka miisaanka iyo qiyaaska qofka lagu cabirayo, halbeegga qofka lagu cabirayo waa xagga Alla ka cabsiga. Laakiin intaa wixii ka soo haray, qofka hadduu Muslim yahay, Soomaali yahay, inaan sinaba maaragtay aan hoos loo liidi karin ama la takoori karin ama aan maaragtay hoos si un loogu weegi karin. Waxaan xikaayooyinka iyo sheekooyinka la sameeyey ee intooda badan dee khuraafaadka iska oo asal aan diinteennana ku lahayn. Diinteennu, Nebigu sal ly slam waata uu yidhi qof Carab ah kama fadli badno qof oo acjami ah, qof acjami ahna kama fadli badno qof Carab ah. Marka ummadda waxay kuu tilmaamaysaa Abibakar oo Quraysh ahaa iyo Bilaal oo Xabashi ahaa iyo Salmaan oo Farisi ahaa inuu Nebigu sal ly slam simayey oo isku mid ka dhigay. Weliba si gaara fariimaha uu nebigu u diray oo dhahayey, xitaa haydin hogaamiyo addoon Xabashi ah, addoon Xabashi ah haydin hogaamiyo, waa inaad ismaqashaan oo is adeecdaan oo qofka hoggaanka ah laga dambeeyo. Marka haddii heerkaas la gaarsiiyey addoon qof ah oo aan xor ahayn la yidhi hadduu idiin taliyo u hoggaansama, maxay kula tahay qofkaan addoonka ahayn? Marka inaan fariimaha khaldan diidno, inaan ummadda sinno, in nidaamyadan hadda wax lagu qaybsado oo 4.5-ka ah oo runtii dee shirkii Cartay naga soo raacay la bedelo oo ummaddan loo arko inay wada siman tahay. Laba qof oo wada dhashay oo aabbo wada dhalay, midna Ilaahay ubad badan waa siin karaa, midna Ilaahay ubadka waa ku yarayn karaa, laakiin macnaheeda ma aha midka aan ubadkiisu yaryahay inaad maaragta aad hoos u fiiriso.
Hadafkayaga awoodsiinta ficilka dadkayaga, waxaan ku baaqaynaa in hal meel looga soo wada jeesto arrimahan, waxaana hiigsanaynaa helitaanka waxbarasho tayo leh, tababar xirfadeed, awood dhaqaale si loo soo afjaro wareegyada faqriga ku ragaaday beelahayaga, u doodista xuquuqda, horumarinta matalaadda go'aamada iyo kobcinta wadahadalka beelaha kale, xaqiijinta helitaanka cadaaladda, wacyigelinta sharciga iyo la dagaalanka faquuqa, aqoonsiga iyo u dabaaldegga hiddaha Madhibaan minority.
Laba waxyaabood haddii lumaan, ummaddaas waa luntay. Labada waxyaabood waxa weeye waa luqadda iyo diinta. Annaga diinta waxaana soo gaarsiiyey culimmadii iyo waalidiintayadii. Luqadduna waa sidoo kale, hooyooyinkay baana soo gaarsiiyey. Waxaa la yidhaha luqaddii hooyo, afkii hooyo. Marka haddaan Ingiriis ku wada hadallo, hooyada Ingiriis kula hadasha carruurteeda, aabba waaba iska maqan yahay, anaa oge. Habartu haddii Ingiriis kula hadashaa maanta oo dhan, cunuga yarka luqaddii Soomaaliga wuu iloobayaa. Hadhow wuxuu noqonaya inaad luqadna lumisid, luqana aad baratid, taasuna ma ku anfacayso. Hadda muddo hadda 2 saac ka hora article aan akrinaya wuxuu leeyahay 2038-da Soomaaliya waxay noqon doontaa the best country oo lagu noolaan karo xagga nolosha, stability-ga iyo economicada. Waa 12 sano ka bacdi. Haddii aad af Soomaaliga aad aqoonin xagga markaad tagto, dee cidina shaqo ku siin mayso. Kambaniyaashu wuxuu ku leeyahay, "Ma taqaanaa luqadda Soomaali?" "Maya, Ingiriis baan wataa." Ingiriis hadda nin walba wuu wataa markaas. Marka hooyooyinku luqadda Soomaaliga ha ku dadaaleen, diintana ha ku dadaaleen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Yuusuf hadal qiimo iyo qaaya leh oo inagula talinayo ayuu inoo sheegay. Waanay ku mahadsan tahay Sister Ridwan say u dhiiro gelisay dhallinyarada maanta halkan fadhiya. Maanta iyagaa loo qabtay. Maanta futurekan dhisayna waa iyaga. Maanta markay tidhi Puntland magaceeda kuma joogo, markaan Australia jooga meel wax ka soo qabanayo, Madhibaanna Australia wax kuma qaban karo. Magac baan leenahay la yidhahda Soomaaliya. Isaga marka hore inaan korka saaranno oo waxqabadkeenu uu noqdo Soomaali taageerkeeda. Aayadda Qur-aankan akhriyey: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. War waxa uu karaamo badan ninka Ilaahay ka cabsanaya ee walaashii Ridwaan soo dhaweynaya odhanayn qabiilka weeyaan. Qabiilka waaba layna yidhi waa tahay, laakiin wax ku qabsaa lagu yidhi oo isku barta oo isku soo dhaweeya.
Si guud iyo si gaarba inaan idinku mahad celiyo dhammaan. Weliba aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maanta sida qiimaha iyo sharafta leh haweenkeennu ay noo garab taagan yihiin oo ay uga soo qayb galeen iyo dhallinyaradaba. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Jaaliyadda Puntland, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Ridwaan Calina waa uga mahad celinaynaa dhiirigelinta ayna ku dhiirigelisay iyo sida ay u muujisay inay ina garab taagan tahay. Cabdirasaaq Maxamed Shiine oo ah guddoomiyaha Somali Voice oo maanta ina kala soo qayb galayna waa u mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay ayaa iyana ii warramay.
My name is Aya.
My name is Ala.
My name is Fatima. And we are part of the Madhibaan community. We heard a lot of inspirational things, and one day we hope to take part as a community, as young communities, and to grow.
And in 5 years, I wish that we become bigger and more supported.
With this event, I felt empowered. I felt empowered and
Magacayga waa Cusmaan Cabdi Cilmi. Meeshaan iskugu imaana waa Madhibaan Minority Community-ga oo event sameeyeen. Maxaan ka mid nahay dhalinyarada oo ka soo qayb galay. Waanu ku farxsannahay. Maxaan ka mid nahay dhalinyarada oo si aad baa ugu farxsanahay barnaamijkan ay sameeyeen guddiga Madhibaan Minority Community-ga uu ka mid yahay Cabdi Cilmi iyo Vice President Najiib iyo secretary-geena Cumar. Marka waan u baahannahay waxyaabahan oo kale, waa u baahannahay, waana rabnaa. Dhalinyarada maxay ku noqdeen dhiirigelin, and we are very proud. We are very proud to be Madhibaan, and we want more events like this.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My name is Abdurrahman Hassan. I'm very proud to be a part of this community. It's brought everyone together. It's an amazing event that's got put together.
Kulankan waxaa barbar socday dabaaldegga sanadguuradii koowaad ee ka soo wareegatay aasaaskii ururkan, waxaana aan weydiiyey guddoomiyaha sababta ugu weyn ee loo aasaasay ururkan.
Ujeeddada ugu weyn oo aan ururkan u aasaasnay, number one, waxaa intaasoo jaaliyadood baa ka jira wadamadan qurbaha. Ujeedkayaga ugu weyne wuxuu ahaa horta inaan yeelano annagu jaaliyad annaga magacayaga ah oo annagoo aan leenahay inaan horta la soo baxno oo yeella ayaan u aas-aasnay. Waxaan kaloo u aas-aasnay inuu noqdo mid bulshada mideeya, inta qurbaha joogta oo dhan iyo inta dibadda joogtaba. Organisation mideeya ayaanu u aas-aasnay inuu noqdo mid ka shaqeeya wadajirka, horumarka, waxbarashada, aqoonta iyo wax kasta oo la mid ah. Ujeedka labaad oo muhiimka oonu asaasnay waxa weeyaan this community, Madhibaan Minority Community, taariikh dheer buu leeyahay oo Soomaalidu meel kastoo ay joogto markii la sheego hadda cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Si aanu faquuqa iyo cunsuriyaddan ula dagaalano Oo aanu bulshadayadana u wacyigelinno, bulshooyinka kale oo Soomaaliyeedna aanu u wacyigelinno, oo aan nidhaahno waxaan idinkana idinma fiicna, bulshadana u fiicna. Maanta caalamku meeshuu marayo waa loo jeedaa. Marka sinaanta iyo cadaaladdana inaan taageerno.
Madhibaan waa madaxdii Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciide, wadaadka micnihiyo maqaamka lahaa. Madhibaan waa madax.
Waa sanadkii ugu horreeyey ee tan iyo markii la aasaasay ururkan oo ay maanta halkan ugu dabaaldegaan, islamarkaana ay ku soo bandhigaan waxqabadkii muddadii sanadka ahayd ee ururkan uu jiray. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafe Media, magaalada Melbourne, dalka Australia.